Xafladani oo ay soo agaasimiyeen maamulka iyo ardayda kulliyadda Sidam College ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, xubno ka socday mas-uuliyiinta warbaahinta dalka, qoraayo iyo weliba abwaano. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Quus maaha, waa rajo, waa yididiilo, waa magac, waa sumcad, waa waxtar. Saxaafadu mihnad muhiima weeyi, mihnad haddii looga faa'iideeyo bulshada iyo dalka runtii wax badan tari karaysa weeye. Muddo badan baan kusoo jiray, waayo arag baanu ahay, marar badan baan runtii damca inaan iskaga tago saxaafadda, haddana waxyaabo badan baa runtii ii saamaxay inaanan ka tegin. Runtii saxaafadda Somaliland qarankan iyo dalkan wax badan bay tartay, meel fiican bay soo gaarsiisay. Waxa weeye awoodda keliyata runtii ee qaranka Somaliland aan odhan karo waa kuwa dhidibada u taagay. Nidaam dowladeed oon jirin ayay saxaafadda Somaliland bilaabatay. Runtii rag howlkara, aqoon-yahana baa majaraha u qabtay. Waxaana filayaa midhihii ay beereen in ay yihiin kuwa halkan soo fadhiya ee qori isku dhiibka maanta runtii munaasibadan maamuuska ah loogu sameynayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi khudbad qiimale ka jeediyey Khadar Ciise Dheere oo ka socday maamulka telefishinka Saab TV.
Laba ujeedun baan qaadan doonaa inaan ka hadlo, idinku dhiirigeliyo haddii aad tihiin ardayda kuliyadda saxaafadda ee SIDAM. Kolley saxaafadda in badan baa lagu celceliyaayo, guddoomiye ururka saxafiyiinta Soljana waxa uu ku celceliyay dhaqaalo male runtii, laakiin ta ugu buruudka weyn leh, ugu manfaca badan, ugu qiimaha badan bay leedahay, oo waxa weeyaan saxaafaddu magaca oo ugu muhiimsan ah, oo ta ugu muhiimsana lagu meel maro, lagu tisqaaday, wax reeba. Kolley warbaahinteennan Somalilandna marxalado badan bay soo martay. Xilli waxaa jirtay de maanta teknolojiyadii waxaynu maraynaa inaad TV-ga oo inagu ugu horreeyay, telefishinka ugu horreeyey ee si fiican ula tisqaada marka laga hadlayo inaad app-ka telefoonkaaga aad ku daawato amaba aad kala socoto barnaamijyada iyo tabinta telefishinada Soomaalida, oo aad intaad applicationka Saab TV soo dejisato aad si fiican u daawanayso. Taa teknolojiyaddaa keentay, rag baa saamaxay inay saxaafaddu ay maanta dee halkaasi soo gaadho, oon uga mahad celinayo dadkii ugu horreeyey ee qalinka inta ay qaateen caqliyadda saxaafadda wax badan kaga bedelay.
Inaad afka Soomaaliga si wacan u barataan si aad u gudbin kartaan waxa aad sheegaysaan, si markaa farshaxana, anshax leh, hiddaha iyo dhaqanka iyo milada suuban aan ka nixinahayn.
Weliba weriyaha barnaamij soo daa, war soo daa, wax kale soo daa, shaksi walba shaashada ay maadaama shaksigu ka af Soomaali badan yahay, uu kaga farsamo badan yahay, waa inuu kaga wax sheegid badan yahay. La eegi maayo taygaaga iyo shaarkaaga iyo inuu habeen walba isku mid yihiin, kala duwan yahay, waa wax kaloo gaara taasi.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.